Halkani waa Garaad TV, daawadayaal, waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah guulo wax ku oole oo laga gaaray shirka ka soconaya wadanka Jabuuti ee u dhexeeya guddiyada farsamada Soomaaliya iyo Somaliland iyo qodobada qaar oo lagu heshiiyey. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya waxay qaadatay go'aan ka dhana dowladda wadanka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar waxa uu taageeray shirka u soconaya Soomaaliya iyo Somaliland ee ka socda wadanka Jabuuti. Kuuriyada Waqooyi waxay ku hanjabtay inay ciidamo aada u fara badan oo militariya ku daadguray doonto xadka hubka ka caagan ee ay wadaagaan labada Kuuriya kadib xiisan soo cusboonaatay. Somaliland waxay si jees jees leh uga jawaabtay hadal ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Saldhigga ciidamada wadanka Jabuuti ay ku leeyihiin magaalada Beledweynena waxaa lagu weeraray madaafiic. Iyo coronavirus oo mar kaleete kusoo labakacleeya wadanka Shiinaha oo horey u sheegay inuu guul uga gaaray la dagaalanka cudurkaasi. Intaasi waa qayb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan meel walba aad joogtaan, daawadayaal, waqti wanaagsan idilkiinba. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaankaaga, ama aad u baahan tahay inaad kordhiso, ama aad u baahan tahay inaad samaysato murqo ama jir qurux badan, la xiriir Macalin Xuseen oo ah macalin Soomaaliya si online-na kugu tababaraya arrintaasi. Lambarada shaashada kaaga muuqda kala xiriir WhatsAppka, Instagram-ka iyo aaladaha kaleeto. Mahadsanediin. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tago waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna wadahadalada u soconaya Soomaaliya iyo Somaliland ee ka socda wadanka Jabuuti ayaa guulo wax ku oola laga gaaray. Wadanka Jabuuti waxaa ka soconaya shir u dhexeeya guddiyo farsamo oo ay kala magacowdeen Soomaaliya iyo Somaliland. Shirka waxaa diiradda lagu saarayaa marxaladda iminka ay ku jiraan labada dhinac iyo sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka muddada taagnaa. Qodobada qaarkood ayaa lagu heshiiyey sida ilo muhiima oo ku sugan wadanka Jabuuti ay noo xaqiijiyeen. Qodobada sida weyn la iskugu afkartay waxaa ka mid ah hanaanka deyn cafinta oo la isku raacay in si wadajira looga shaqeeyo. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda Somaliland ayaana arrintaasi si toosa uga wada xiriiraya. Sidoo kaleeta waxaa lagu heshiiyey in magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland laga dhigo xarunta laga hagayo hawada Soomaaliya. Heshiiskaas oo horey u gashay xukuumadda Somaliland iyo xukuumaddii horeete ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeta waxaa lagu heshiiyey in kaalmaha caalamiga ay Somaliland heli doonto qoonto dheeraada, maadaama deegaanadeeda oo dhan ay nabad yihiin una diyaarsan yihiin hay-aduhu inay ka fuliyaan noocyada kala duwan ee mashaariicda, taas oo lagu maalgashanayo dadka deegaanadaasna faa'iido weyn ay ugu jirto. Sidoo kaleete waxaa ka mid a waxyaabaha lagu heshiiyey deeqaha waxbarashada iyo nuuc kaseeto ay iskugu jiraan kuwa milatariga iyo sidoo kaleete deeqaha beesha caalamku ay siisa Soomaaliya, in ay Somaliland hesho qoondadeeda si meesha looga saaro in dowladda federaalka Soomaaliya lasoo marsiiyo oo kaliya beesha caalamka deeqaha ka yimaada. Qodobada kaleete aadka u adag ee laga doodayo ayay guddiyada kala duwan waxay ka leeyihiin dood adag oo ku saabsan sidii qodobadaasna xal looga gaari lahaa, iyadoo arrintaasna ay ka mid tahay go-aanka siyaasiga iyo arrimaha masiiriga ee Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Ilo ka tirsan dadka shirkaasi ka agdhow waxa ay sheegeen in dhinacyada kala duwan doodoodu ay ku salaysan tahay arrinta Soomaaliya iyo Somaliland sidii xalkeedu uu noqonayo iyo sidoo kaleeta qaabka lagu wajahayo, iyadoo dhinacyada kala duwan mid kasteetaba ay miiska u saaran tahay dood la xiriirta qaabka ugu wanaagsan ee uu doonayo arrintaas in lagu soo gabangabeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa hore u sheegay in dowladiisa ay ka go-an tahay in la qaado tillaabooyin muhiim u ah sidii Somaliland loo qancin lahaa, isagoona horey raaligelin uga siiyey Somaliland dhibaatadii ay gaarsiisay dowladii Maxamed Siyaad Barre oo iyadu dhibaato weyn ka geysatay deegaanada Somaliland. Docda kaleetana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlaya arrimaha masiiriga ee Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay tillaabo walba oo ay labada dhinac ka wada hadlayaan, taas oo lagu keeni karo horumar iyo sidoo kaleeta iskaashi buuxa. Madaxweynaha Somaliland inkasteeto uu meesha ka saaray inay Somaliland ka gorgortamayso arrimaha sida ay sheegeen Madax banaanida ama ka goosashada Soomaaliya inteeda kaleete, haddana waxa uu sheegay in wadahadalku uu yahay wadada kaliya ee furan iminka, loona baahan yahay in arrinta laysla dheraadheriyo. Shirka ka soconaya Jabuuti dadka Soomaaliyeed waxay ku hayaan indhaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somalilandna waxay u saareen guddiyo kala duwan oo farsamo, kuwaasoo wajahaya xaaladda kala doodaya jawiga markaan in lagu jiro iyo xalka laga gaarayo khilaafka dhinacyada kala duwan oo soo jiitamaya muddo 30 sana. Madasha Xisbiyada Qaran ee Soomaaliya ayaa qaadata go'aan ka dhana dowladda wadanka Itoobiya. Madasha Xisbiyada Qaran ee Soomaaliya waxay mar kaleeta war ka soo saartay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasoo aan qeybta ka ahayn AMISOM, iyadoo aada u sheegtay inay beesha caalamka u dirayso baaq, islamarkaasna ay doonayso in arrintaasi si deg dega wax looga qabto. Madasha bayaanka ay soo saartay waxay kusoo dhaweysay go-aankii kasoo baxay shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, waxayna ku celisay baaqeedii 13-dii bishii May ay soo saartay, kaas oo lagu dalbanaya in ciidamada Itoobiya oo aan ka midka ahayn AMISOM ay iskaga baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Madasha Xisbiyada Qaran ee Soomaaliya waxay ka mahad celisay tirada dhabta ee ciidamada Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya in la cadeeyey, tiradooduna ay gaarayso 19,626 askari, waxayna sharci ahaan u haystaan inay gudaha Soomaaliya ka howlgeli karaan ilaa iyo 28-da Febraayo ee sanadka 2021-da, si ay gacan uga geystaan inay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala, sida ay ku yiraahdeen qoraalka madasha kasoo baxay. Madasha Xisbiyada Qaran waxay ka walaacsan tahay in lagu xadgudbay qarannimada Soomaaliya, siyaasadda dalnimo, madax banaanida siyaasadeed, cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya ee lagu soo rogay sanadkii 1992-dii, tiradiisuna ay ahayd 733, qaraarkii Qaramada Midoobay ee ahaa 2520 oo soo baxay sanadkan 2020-ka. Gabagabadii qoraalka waxa uu si toosa ay ugu direen beesha caalamka, Qaramada Midoobay, waxayna ugu baaqeen inay il gaara ku hayaan faragelinta qaawan ee Itoobiya ku haysa gudaha Soomaaliya, ciidamada aan AMISOM ka tirsaneyn ee sharci darrada ku jooga dalka, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado arrimo aan dhib ahayn oo ay doonayso inay ku furto mawjado kaleeto siyaasadeed oo marin habaabina, iyadoo la wajahayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya sanadka 2021-da. Walaaca xisbiyada qaran waxau kusoo aadayaa iyadoo dalka Soomaaliya weli aan xal laga gaarin doorashada ka dhacaysa nuuca ay noqon doonto, inkasteeto madaxda dowladdu ay leeyihiin waxaa dhacaysa doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradkuna ay sheegayaan inaysan suurtagal ahayn. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay mucaaradku ku eedeynayaan inay la safan tahay Itoobiya oo ay gacansaar ka helayso, taasoo ciidamo badan oo Etoobiyaana loo ogolaaday inay gudaha dalka soo galaan, islamarkaasna ay dowladdu ku doonayso inay doorashada kusii haysato awood, sida ay hadalka u dhigayaan. Lama oga sida uu xalku noqon doono iyo sida beesha caalamka ay go-aanka uga soo saari doonto ciidamada Itoobiyaanka ee iyagu ku sugan gudaha Soomaaliya aana ka tirsanayn ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya ee Midowga Afrika ee beesha caalamku isla aqoonsan tahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa taageeray shirka u soconaya Soomaaliya iyo Somaliland ee ka socda wadanka Jabuuti. Mustafa Cagjar waxa uu sheegay in shirka ka soconaya wadanka Jabuuti uu yahay shir Soomaalidu ay leedahay, lana doonayo in mar kaleeta lagu baadigoobo midnimo iyo in la xaliyo khilaafaadkii ka dhex jiray gudaha Soomaaliya, isagoo si weyn usoo dhaweeyay shir ay beesha caalamka ka madax bannaan tahay ayna Soomaalidu ku doodayso arrimaha u dhaxeeyana ay ku xalisanayso. Waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Soomaaliya dhexdeeda iyadoo ay isdhexdhexaadiso, waxauna sheegay inay tahay guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay meel kasteeto ay joogaan. Waxa uu soo dhaweeyey wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee iminka Jabuuti ka soconaya, waxa uuna sheegay inuu rajeynayo inay kasoo dhashaan miro wax ku oola oo dhinacyada kala duwan ay ku faa'iidi doonaan. Mustafa Cagjar waxa uu sheegay in nidaamka loo baahan yahay Soomaalidu inay dhexdooda iska xaliyaan waxyaabaha khilaafka, ayna ka gudbaan madmadowga iyo sidoo kaleeta kale aragti duwanaanshaha. Waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in dadku ay wada jiraan, islamarkaasna ay ka shaqeeyaan midnimadooda iyo horumarkooda. Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa uu sheegay inuu bogaadinayo dadaalada iyo wadahadalada ka soconaya Jabuuti ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, taasoo muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin Wadahadal iyo garowshiyo ku aadan sidii ay u xalisan lahaayeen dhibaatooyinka ka dhacdhacay gudahooda. Horay beesha caalamka ayaa u xilaamin jirtay wadanka lagu qabanayo shirarka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, balse Jabuuti ayaa dhowr jeer qaadata door muhiima oo ah in shirkaasi lagu qabto gudaha wadankeeda, maadaama iyadu ay tahay wadan Soomaaliya, islamarkaasna danaynaya inay Soomaalidu heshiiyaan, xalna loo helo waxyaabaha dhibaatooyinka ee ka dhex jira. Dadka Soomaalida oo iskugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa dowladda Jabuuti ku ammaanay doorkeeda ku aadan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku hanjabtay in boqolaal ka tirsan milatarigeeda ay ku daadguray doonto aagga ka caagan milatariga. Milatariga Kuuriyada Waqooyi waxa uu ka digay una diyaar yahay inuu u ruqaansado aagga milatariga ee ka caagan hubka qeybaha labada dal ee Kuuriyada Waqooyi. Goodiskan waxa uu jawaab u yahay islamarkaasna u diraya koox Kuuriyada Waqooyi ka goosatay kuwo koonfurta kasoo diraya hadallo bogobogaanta ah iyo waxyaabo aan jirin oo daaqada ka saaraya awoodda Kuuriyada Waqooyi. Dabayaaqada toddobaadkii tegay, madaxweyne Kim Jong Un ayaa gabadha ay walaalaha yihiin waxa ay daboolka ka qaaday in milatarigu ay diyaar u yihiin inay ku ruqaansadaan xadka. Milatarigu haatan waxay sheegayaan inay diyaar u yihiin inay goobahaasi ay tagaan furimaha, islamarkaasna ay ka samaystaan saldhigyo culculus, iyagoo ka foojigan wax walba oo kaga imaan kara dhanka Kuuriyada Koonfureed. Xiisada u dhaxaysa labada dal ee Kuuriya ayaa marba marka ka dambaysa sare usii kacaysa. Kuuriyada Waqooyi waxay si weyn uga carootay koox u goosatay dhanka Kuuriyada Koonfureed oo halkaasi kasoo diraysa hadallo aan u wanaagsanayn qarannimada wadanka Kuuriyada Waqooyi. Wasaaradda gaashaandhigga Kuuriyada Koonfureed ayaa Talaadadii iyadoo ka jawaabaysa hanjabaada cusub waxa ay sheegtay inay si dhow Maraykanka ugala shaqayn doonto isku socoshada dhaqdhaqaaqa milatariga iyo sidoo kaleeta howlaha ay wadaan milatariga Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi iyo tan Kuuriyada Koonfureed waxaa kala qaybiya aag milatari oo ka caagan hubka, waxaana halkaasi ku teedsan labada qaybood, islamarkaasna u dhexeeya dhul aag ah oo loogu talagalay in islabada ciidan aysan halkaasi tegin. Milatariga Kuuriyada Waqooyi ayaa Talaadadii sheegay inay halkaasi gelayaan, islamarkaasna ay qaadayaan tillaabo adag, maadaama Kuuriyada Koonfureed dhexdeeda laga wado daandaasi. Madaxa shaqaalaha dowladda waxa uu sheegayaa in ciidamada heegan sare ay ku jiraan, ayna diyaar u yihiin inay si degdega u fuulaan go-aanka dowladana ay fuliyaan. Kuuriyada Waqooyi marnaba ka baaqsan mayso go-aamadeeda ku aadan difaacitaanka dalnimo iyo inay ka hortagto wax walba oo qarannimadeeda lidi ku ah. Bayaankan kasoo baxay Kuuriyada Waqooyi waxaa imaanaya iyadoo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu Sabtidii ku hanjabay in Kuuriyada Koonfureed ay ka qaadan doonaan tillaabo milatari oo adag, islamarkaasna ay ka jawaabi doonaan daandaansi walba oo dhankeeda kaga yimaada. Ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa la arkaya iyagoo dhaqdhaqaaqyo ka sameynaya saldhigyo milatari oo ay ku leeyihiin gudaha wadankaas, kuwaas oo muuqday inay ruqaansanayaan dhanka xadka ay wadaagaan Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Labada Kuuriya waxaa ka dhexeeyay dagaal ahliga oo horey u dhexmaray, waxayna Kuuriyada Koonfureed la safan tahay Maraykanka. Kuuriyada Waqooyi ee uu hogaamiye Kim Jong Un waxay u aragtaa Kuuriyada Koonfureed mid cadowga uu gadaal ka fadhiyo, islamarkaasna kasoo horjeeda qarannimada, kala dambeynta, horumarka iyo sidoo kaleete waxyaabaha gudaha ka soconaya Kuuriyada Waqooyi, taas oo ay Kuuriyada Koonfureed doonayso inay cagta mariso. Ciidamada Kuuriyada Waqooyi oo ayagu leh awoodda ugu badan ee Kuuriya waxay iminka diyaar u yihiin inay gacan beere ku qabtaan cid walba oo daandaansi ku haysa qarannimada wadankaasi. Kuuriyada Waqooyi waxay haysataa awood milatary iyo sidoo kaleeta nuclear, islamarkaasna waxay leedahay taangiyada meelaha fog wax ka duqeeya. Diyaargarow xoogan ayayna u jirtaa in cid walba oo soo daandaansata oo Maraykanku uu ka mid yahay ay meesha ay joogaan ay ugu geyso tillaabada milatari ay qaadayso. Madaxweynaha wadanka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa wacad ku maray inuusan marnabo gorgortan ka geli doonin wax walba oo kaga yimaada wadamada hisheeye. Somaliland ayaa si jees-jees leh uga jawaabta hadal ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Somaliland waxay ka jawaabtay hadalkii madaxweyne Deni, kaasoo ahaa inaysan Puntland aqoonsan doonin wax walba oo kasoo baxa shirka dowladda federaalka iyo Somaliland uga soconaya wadanka Jabuuti. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dabadda Somaliland Limaan Yuusuf Cismaan oo u waramaya mid kamid a tiifiyada afka Soomaaliga ku hadla waxa uu sheegay in arinta Soomaaliya iyo Somaliland Puntland aysan waxba ka quseyn. Waxa uu sheegay in Puntland ay tahay dowlad goboleed yar oo ka tirsan koonfurta, islamarkaasna aan wax saameyna ku lahayn wadahadalada. Waxa uu sheegay inay gorgortanka ay ku jiraan Soomaaliya, Itaaliya iyo Soomaaliya Britain, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn in Puntland ay wax doora ku yeelato wadahadalada. Waxa uu sheegay in hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay hadal aan waxba soo kordhinayn, islamarkaasna booska ka saaraya, siduu hadalka u dhigay, waxyaabo aan suurtagalba noqonayn haddii loo eego wadahadalada labada dhinac. Ma wada hadlayaan dowlad goboleed iyo sidoo kaleeta dowladda federaalka, laakiin waxaa hadlaya Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasoo laba dal oo kala madax banaan ay kala guumaysan jireen, islamarkaasna laba xilli oo isku dhow xornimada qaatay. Mana jirto Puntland door ay ku leedahay wadahadaladaasi, waxaana go'aamada iskale Farmaajo iyo Muuse Biixi, balse madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, ayuu yiri. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Puntland ay sheegtay in shirka ka soconaya Jabuuti uu yahay mid saameyn ku leh deegaanada Puntland. Puntlandna hoosta ay ka xariiqday inaysan aqoonsan doonin wax walba oo shirkaasi kasoo baxa, ayna qaadici doonto. Saldhigga ciidamada wadanka Jabuuti ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa lagu garaacay madaafiic. Saldhigga militariga ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaana kuwa Jabuuti ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne, ayaa lagu gamay ilaa iyo shan hoobiye, kuwaas oo la sheegay inay ku dhaceen saldhigga. Xaafada Howlwadaag oo kamid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ayay saldhig ku leeyihiin ciidamada Jabuuti, waxaana laga maqlay jugta madaafiicda, waxaana la sheegay in lagu tuuray xelada. Sidoo kaleetana rasaas ayay gameen askarta halkaasi ku sugan. Lama oga, mana jirto cid ka hadashay waxyeelada rasmiga ay soo gaartay ciidamada Jabuuti ee ku sugan saldhigga military, islamarkaasna ma jirto wax war oo kasoo baxay Midowga Africa oo ay ka tirsan yihiin, qeybna ka yihiin ciidamada wadanka Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan inay suurtagal tahay waxyeelo xoogan oo soo gaartay ciidamada iyo dad rayada, balse ilaa iyo haatan ma jirto faahfaahino dheeriya oo laga helay, marka laga reebo in la hubsaday in halkaasi lagu soo riday ilaa iyo shan hoobiye oo la sheegay in waxyeelana ay suurtagal tahay inay ka dhasheen. Dhanka ciidamada AMISOM ayaa waxaa la sheegay inay rideen rasaas noocyadeeda kala duwan, kuwaas oo ka jawaabayay dhanka ay kaga soo dhacayeen hoobiyaashu. Inta badan weerarada hoobiyaasha ayaa lagu qaadaa ciidamada AMISOM saldhigyada ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya, waxaana intooda badan sheegtay inay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Al-Shabaab waxa ay sheegayaan in ay markaseeta isku dayayaan in waxyeelo gaarsiiyaan ciidamada Midowga Afrika oo iyaga ay ku tilmaameen inay yihiin jawaasiis usoo shaqo tagay gudaha wadankeena. AMISOM waxa ay sheegaysaa inay qaadan doonto tillaabooyin muhiima oo dalka ay uga xoreyn doonto Al-Shabaab. Al-Shabaabna waxay qaadayaan weerarada ku dhifo oo ka dhaqaaqda oo ay ka geysanayaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Dowladda federaalka Soomaaliya hore ayay u sheegtay inay muddo 2 sano ka yar ay ku xoreynayso wadanka, balse ilaa iyo haatan ma muuqato arrintaasi muddo 3 sano iyo xoogaaya. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen dadkii ka dambeeyey tirada hoobiyaasha ee lagu garaacay saldhigga ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin Beledweyne. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Ugu dambeyntiina, fayraska coronavirus ayaa ku laba kacleeyay wadanka Shiinaha. Caasimada Shiinaha ee Beijing ayaa xayiraad lagu soo rogay xaafado ka mid a, waxaana la kordhiyay baaritaanada dadweynaha kadib markii kiisas fara badan oo coronavirus laga helay magaaladaasi. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxay sheegaysaa in ka badan 100 kiis oo cusub laga diiwaan geliyay caasimada wadanka Shiinaha ee Beijing. Muddo ka badan 7 asbuuc ayaa Beijing coronavirus laga helay oo kaliya dad fara badan, kuwaas oo u muuqda inuu mar kaleeta corona uu dib ugu soo labakaclaynayo wadanka Shiinaha. Shiinaha ayaa hore u sheegay in dagaalka uu kula jira corona uu kaga adkaaday, islamarkaasna uu gulo wax ku oola ka keenay. Markii horeetaba cudurkani waxauu kasoo unkabay magaalada Wuhan.
Wadamada caalamka oo Maraykanku ka mid yahana waxay ku eedeeyeen Shiinaha inuu cudurkaasi faafitaankiisa uu qeyb ka qaatay, islamarkaasna uusan dunida kusii wargelin khatarta cudurka COVID-19. Dowladda wadanka Shiinaha waxay wadaa dadaalo xoogan oo kiisaska cusub lagula tacaalayo, lagana hortagayo dhibaatooyinka ka dhalan kara cudurkaas ee caasimada wadanka Shiinaha ee Beijing. Dowladda iyo sidoo kaleeta hay-adaha caafimaadkuwa diyaar ayay u yihiin inay qaataan doorkooda iyo sidii loo xakamay lahaa cudurka COVID-19 ee mar kaleete dib uga soo cusboonaaday wadanka Shiinaha. Madaxweynaha wadanka Shiinaha ayaa faray hay-adaha caafimaadka inay qaataan door muhiima oo kaga aadan wacyigelinta, ka hortaga iyo xoojinta xayiraadaha saaran Beijing. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan, amaano Allah.